Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa shahaado sharaf ka gudoomay urur lagu magacaabo Somaliland Society Yurub oo ay ku bahoobeen jaaliyad badan oo u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad lagu qabtay xarunta Maxkamadda Sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Waxaanu sheegay in ururkani qiimeyn ay sameeyeen ay ku maamuuseen Maxkamadda Sare ee dalka shahaado sharaf, taas oo ay ku mutaysatay Maxkamadda Sare waxqabadka uu garsoorka Somaliland dalka ka fuliyey. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali wuxuu u mahadnaqay ururka Somaliland Society Yurub ee shahaado sharaftan ku maamuusay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aada uga mahadnaqaynaa forumka ama ururka Somaliland Society in Europe, oo ah urur aada u weyn oo reer Somaliland leeyihiin oo Yurub ka jira, iyaga oo aan de waxba eegin, iyagoo halkaa Yurub fadhiya oo de kala wada duwan oo qiimeyntooda leh, institutionkooda leh, inay garteen inay sharaf siiyaan Maxkamadda Sare. Waayo anigu waxaan matelayaa garsoorkaan matelaya, marka wax shaksiya maaha inay u garteen waxqabadka ay hay-adda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu hogaaminayo ay wax fiican Somaliland u hayaan. Marka taa anigoo ku matelaya dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya ee nooc kasta leh oo iyagu shaqadaa fiican qabta oo naftooda u hura oo duruuf adag ku shaqeeya oo waddanka koone ilaa koone jooga, anoo dadka afkooda ku hadlaaya, waxaan uga mahadnaqaynaa shahaadada ay noo garteen, ay hay-adda garsoorka u garteen, ay dadkayaga ballaadhan ee baaxadda leh saddexdii rukun ee qaranka mid ka mid a ay usoo jeediyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Dee waddan waloo dunida ka jira ama ummad waliba waa hal dooniya, waa dooni la saaran yahay. Markaa doonidaa la wada fuushan yahay hadday dalooshanto, inta fuushan oo dhan waxbay ku waayayaan, way la wada degaysaa. Noloshuna waa sidaa, waa dooni, ama dal ha ahaado ama mid family ha ahaato ama qof ha ahaato, waa dooni noloshu. Markaa doonidaasi dadka doonida fuushanaa way kala nooc duwan yihiin, way kala caqli duwan yihiin, way kala background duwan yihiin, way kala gobollo duwan yihiin, way kala baahi duwan yihiin. Marka haddaan la isku wadin oo aan doonidaa la wadin oo meel ka dalooshanto, way la wada dalooshamaysaa, dadkana way la wada degaysaa. Waxa weeyaan dhibaatooyin dadka way soo wada gaadhaysaa. Markaa mar walba in wixii jirana lagu xaliyo wada hadal iyo dialogue iyo is-ixtiraam iyo cid walba mas-uuliyadda hayso lagu ixtiraamo ayaan anagu mar walba soo jeedinaa. Arrintaa aa wadaane arrinkaa ka duulayana waan idinka mahadnaq, waan idinkusii dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markaa waana sharaf bay noo tahay annaga iyo maxay ahayday in waxqabadkii dad naga baxsan oo external naga ah, waayo markaad adigu isqiimayso iyo marka dad kaa baxsan oo adigu aanad ogeyn assessment sameeya ay sameeyaan, dee shaqa iskuma leh. Marka annaga aad iyo aad bay sharaf noo tahay, anigoo ku hadlaya afkii hay-adda ballaaran ee garsoorka oo matalaya oo dadka iyagu real shaqada qabtaan waan ku hogaamiyey ay yihiina. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Axmed Ibraahim Jaamac oo ku hadleeyey magaca ururka Somaliland Society Yurub ayaa sheegay in ururkooda uu ka jira qaaradda Yurub, islamarkaana mideeya jaaliyad badan oo u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ay urur ahaan u ololeeyeen qadiyadda madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo intaa ku daray in shahaada sharaftani ay ka turjumayso shaqada ballaadhan ee Maxkamadda Sare oo wakiil ka ah bahda garsoorku ay dalka u hayso.
Markii aanu aragnay dowladdeena Somaliland oo inta badan aanu indhaha aada uga hayno, ayaa waxay guddidu garatay bal in waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa mar urus faraska waxa usha loogu dhuftaa inuu kasii kordhiyo. Marka bal waxaanu eegnay dowladda nimanka aan isleenahay shakhsiyaadka ugu dhaqdhaqaaqa badan, aan isleenahay shaqadoodii ama way qabsadeen ama waxba way ku dareenba oo high expectation ayaan maxay ahayd eegnay. Nasiib wanaag waxaa ka mid noqday guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Professor Aadan Xaaji Cali. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan guddoomiyaha Professor Aadan Xaaji Cali aan ku wareejiyo shahaadadan ka socota Somaliland Society Europe.